Soo gallay, dabeetana xabaddii baa ka bilaabtay irda horteeda. May dareemin iyagu, waxay u qaateen markii gabalkii dhacay, roobna da'ay, in ciidankayga dib u noqday. Intana wa iska seexdeen. Saddexdii baa waardiyaha dee taliska qaybta ka bilaabay. Habeenkaa cadowgii meesha joogay iyo ninkii odayga ahaa ee iminka meelaha garka dheer rabaxa la yidhahda Morgan, orodkii waxay ku tageen meesha la yidhahdo airportka, isku baxeen dhammaantood. Ciidan ku hadhay ilaa waxaanu soconnay, qaybtaanu qabsannay, Birjeex baanu jiirnay, Daraawiishta ku xigtaanu qabsannay iyo wixii xaggan dee magaalada kasoo xigoona. Annaga laba dhibaataa nagu dhacay. Marka hore maanaan seenin wax la isgaarsiin. Markaan magaalo soo galayna ciidankaygu kala qaybsan, wuu kala go'ay, ninna meel jooga isma ogey, isgaarsiilaan baa nagu dhacday. Markaa dhaawacayagii, meydkaygii waanu kala lunnay. Waagina wuu beriyey, cabsina way jirtaa, col laga xoog weyn baan dhex joognaa. Dabeetana waxaa Ilaahay mahadiya, maalintaa waxaa dagaalamay oo cadowga caabiyey oo ciidankii SNM soo ururiyey dadkii Hargeysa deganaa, khaasatan wixii da'yaraa. Wixii 40 ka weyn way baqdeen maalintaa, rag iyo dumar, laakiin wixii dhallinyaro una dhowr istan ka hooseeya, da' kastaba ha adeene, ee rag iyo dumara ayaa ciidankaygii isu keenay, iyagaa iskugaa soo xidhiidhiyey, iyagaa dhaawacii soo guray, iyagaa meydkaygii soo qaaday, iyagaa meesha bannaan ee cadow ka baxaya meesha kala sheenay. Dabeetana Hargeysoo dhan unba hubka qaado, ciidan oo noqotay. Marka ciidankaas wuxuu isugu soo ururay idaacadda oo Maxamed Cilmigalaan gutadiisii Sayid Cali ay joogtay iyo Aadan Cadde, alla naxariistay, ciidankii Sancaani. Labadaa guuto ayaa waxay labadii taliye noqdeen barta lagu soo ururo halkaa idaacadda agteeda. Axmed Dhagax oo watay guutada 20aad aroortii uu soo galay, isagu wuxuu ka soo galay jidkan Guuleed. Waxaa aad loogu naafiyey ciidankiisoo dagaal culus ku qabsaday halkan Guuleed, qole tobangeeska heleen. Deetana wuxuu u wareegay xagga qaybta dusha Sheekh Cumar, uu casarka dambe ka soo galay. Ciidankii saddexaad oo ahaa inuu airport ka soo dhadhaco Cadaadi baan ku xoojinay oo halkan ugu bannaanaatay. Waxa weyaan ciidankii ka soo dhici lahaa shanta meelka saddexaad Cadaadi ba xoojin ugu tegey. Markaa magaaladii wayna ku ballaaratay, saddexdii guuta la ahaa way ku ballaaratay, laakiin waxaa noo soo buuxiyey dadkii. Haddaba waagaa markii uu saa u bariyey maxaa dhacay? Hargeyso nabad ku seexatay, xabad iyo siigo iyo colaad iyo qax baa ka bilaabantay. Waxa liya waxaa nidaam oo dhan baa lumay, ganacsigii baa xidhmay, xafiisyada dowladda baa xidhmay, cusbitaallada baa xidhmay, biyihii baa xidhmay, layr baa xidhmay, xataa idaacaddii nin dholoolan jirtay oo aamustay. Haa, dee markaa ummad u baratay magaalo iyo nidaam, ardaygii kala hayay iyo shaqaalihii iyo qof wixii o dhan baa isdhex yaacay. Deetana waxay noqotay xitaa dadku waxay garan waayeen maxaa la yeelaa. Dad badan waxay rumaysnaayeen iminkaa faqashka qabanaya, aan xagsano, aan joogno. Qaar markiiba way baqdeenoo way qaxid bay bilaabeen. Kaaga daranta waxay dadku xaggee u qaxayaan? Waayo go'aan muu jirin ah haddii laynaga adkaado dadkow xaggee u baxan. Lakiin annaga way noo qorshaysnay. Annaga marka hore waxaan noo qorshaysnay inaanan meel damban ku noqona aanay jirin, ila Itoobiyana waa annaga kasoo baxsanay. Haddii laga adkaado inaanu u baxno dhinaca buuraha iyo Geedeeble biyaha. Marka ciidankii ugu ogyahay halka lagu ururayo. Waxaan soo qorshaynay dhaawacaygu noqdo kayntii Geedeeble. Imika way baabaadee, dhaawaca kaa la dhigo, waayo biyay leedahay, buurana way leedahay, ciidan nooguma soo geli karaa technikana. Marka taasaanu dooran, laakiin dadweynihii dee waagaa ku baryey. Marka wixii da'ya lahaa iyagu ciidanku may soo doontay, qori ii dhib, ragee dumar. Dadkii waaweynaana ila mas'uuliyad baa saaran oo carruurtii baa saaran oo bukaankii baa saaran oo waayarkii baa saaran oo lexjecladii baa saaran, way jaawareereen. Deetana waxunay qaateen xagga ciidanku u baxayo inaan raacaan. Deeta markay arkaan ciidanka dhaawacii u qaadanna Geed Deeble, Hargeysoo dhammina xooggeeda 80% waxay u soo guurtay Geed Deeble. Maalin labaadaa, maalintaa koowaad ee 1dii Juun, annaga iyo qoladii cadowga waanu gagabsanayn. Iyaguna airportka may soo dhaafin oo magaalada laga haystay. Annaguna waa annagan nin waliba uu ciidankiina waanu isdiidaynay, iska faaruq ahayd magaaladu. Maalin labaadii iyaga waxba kaga soo noqday Birjeex iyo Tirsi Guud oo ka soo dhacayna Naxar. Annaguna waxaan soo xoojinay halkan idaacadda dabadeeda. Markaa idaacadda waxaa ku jiray koox taangiya oo dhan ku go'doomay oo dee meel baxaan baan lahayn in la raska dhammaanayso. Maalin saddexaadii baanu samaynay. Marka anigii qolaan ku jirnay habeen labaadkii waxaanu ka tagnay lugtii. Markaanu ka baxnay halkan, waanu ka baydhnay halkaa, wax waagu noogu beriyey halkan xashi lagu daadiyay qaybta horteeda ayaa qoob weyn oo dhan inuu Cali Xuusho Aniga war qoob rag sodomeeye gaaraya oo weliba qoob weyn ragga horta kalena iyagoo xogay mujaahidiina.